Munaasabadani oo ahayd mid lagu dhaarinayay wasiirada cusub ee wasaaradaha kala ah Garsoorka iyo Cadaaladda iyo Warfaafinta iyo Wacyigelinta ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta waxa ay ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sheekh Xasan Ibraahin, wasiirka wasaaradda Garsoorka iyo Cadaaladda, iyo Ilyaas Cali Nuur, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta maamulka Koonfur Galbeed. Madashii lagu dhaarinayay waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed. Titoor Axmed Cali Muuse, guddoomiyaha maxkamadda sare Koonfur Galbeed, ayaana madasha munaasabadda ku dhaariyay wasiirada cusub.
Igu billaahi ah, igu tallaahi ah, oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u guto xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diintuba,
Igu billaahi ah, igu tallaahi ah, oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u guto xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diintuba, dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan
dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wabilaahi towfiiq.
Dhaarta kadib ayaa Titoor Cali Siciid Fiqi, guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uu wasiirada cusub kula dardaarmay in mas'uuliyadda la saaray iyo dhaarta la dhaariyayba ay sidooda uga soo baxaan.
Mas-uuliyad runtii aada u weyn ayaad qaadeen. Dhaartana dhaar maaragtay wax oo sahlan maaha, Ilaah magaciisa lagu dhaartay. Waxaan rajaynayaa maaragtay mas-uuliyaddii sidii laydin igmaday iyo dhaarta aad dhaarteen sideeda inaa u fulisaan. Marka waxaan leeyahay, fadlan deegaanka Koonfur Galbeed, danta guud ee qaranka ayaan rajaynaynaa inaad ka shaqaysaan. Waxaana idinku hambalyeynayaa xulista uu madaxweynaha idinkaga soo xulay intaasoo shaksiyaad oo meeshaas jooga. Taa iyada nafteeda waxay ii tahay maaragtay inuu madaxweynihii dareemay inaad tihiin laba shaksi oo mas-uul qaadi kara oo howshii loo igmadayna fulin kara. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada golaha wasiirada, waana salaamantiin, wabilaahi towfiiq.
Isku shaandhayn uu dhowaan golihiisa wasiirada uu ku sameeyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamuud Cali Axmed Musharaf, Nabad TV, magaalada Muqdisho.